Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe xisbigaasi ku leeyay magaalada Hargeysa, ayaa waxa ayaan darro ku tilmaamay hadalkii ka soo yeedhay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku sheegtay inay xidhiirkii diblomaasiyadeed u jartay dowladda wadanka Guinea, isagoona ugu baaqay xukuumadda Somaliland in gebi ahaanba la joojiyo wadahadalada la doonayo in lala furo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaan aad iyo aad u hambalyanaya horta waddanka Guinea iyo madaxdooda sida cisiga leh ee sharafta leh ay wafdigeeni madaxweyne hogaamiye u soo dhoweeyeen. Waxaanu aragnaa tallaabada maanta aynu qaadnay wadahadalka Somaliland ay la leedahay kolba kooxda timaada Xamar waxay nagu noqotay dhibaato. Markaan waddamada u tagno aanu idhaaho waxaan jecelnahay inaanu dal jiri jiraanu nahay 60kii union ka baxay ina ictiraaftaan baan rabnaa, waxay yidhaahaan dee waa ta idin wada idiin wada socon Soomaaliya, dee ka hor dhici mayno bilow heshiisaane. Marka dhibaata bay noo keentay. Waxaa adduunka maca dowladaha ictiraafa, dowladaha dowlad ictiraaftay, member stateska ayaa ictiraafa. Failed state, dowlad aan jirin oo aynu dowladdii aynu isniri ka adkaanay kabacdi dowladda ma jirin. Marka waxaan leenahay wadahadallada hala joojiyo, xiriirka hala joojiyo, hala joojiyo miidiyihiina aad leedihiin dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ma jirto. Fiila Soomaaliya waxaa fadhiya waxa weeye Farmaajo, Cawad, Jamaalka reer Dhahareed iyo Cabdicasiis Cabdisiciidna kala yidhaah. Afartaa inan baa fadhiya. Waxay ku tashadeen inay Soomaaliya ay dib ugu celiyaan kacaankii. Waa carruurtii kacaanka ee Dhadhaab iyo laga qaaday xeryaha qaxoontiga ee Kenya.
Gudoomiye Faysal ayaa sidoo kale madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu mideeyo shacabka, islamarkaana uu dhayo boogihii shacabka ka soo gaadhay doorashadii madaxtooyada ee dalka ka qabsoontay.
Waxay nimankaas ku hamiyayaan, waxay idhaahaan markaan ka soo adkaanay dowlad goboleeda Somaliland gelin ugu qaadan mayso ku sheekeeya. Waa afartaa ina yaryar iyo inta cagaa ku qaataan. Haddaba maxaa waxaa siiyey dhiiridnimada? Dhiirid waxaa siiyey waxa weeye maamul xumaanteena, kala qaybsanaanteena, cuqaasheena, salaadiinteena, qabyaalad ma wax kaloo hadlayna. Waxaan leenahay madaxweyne, waxaan leenahay dadka ha midee. Madaxweyne waa inu dadka mideeyaa, daldilaacii ka soo qabtay ku dhacay doorashadii ka kabaa. Waxaan leenahay waa in doorasho u qabtaa. Afartii yar ciyaalkii kuradii Soomaaliya wax ma yeeli karaan. Waxaan leenahay Soomaaliya ha toosto.
Dhinaca kalena gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay shaqooyinkii kala duwan ay dalku istaageen tan iyo markay xukuumadda madaxweyne Biixi talada dalka la wareegtay.
Dalkan waxa weeye waxaad moodaa imankaa inuu istaagay, aanu shaqaynayn. Taas waxay keentay frustration, dhalinyarteenii calankii faqashta ay hawadaan, qaarkood ay Xamar tagaan, qaarkood u heesaan. Niyad jab baa ku dhacay dadka. Waa in dadka niyaddooda la soo hagaajiyay. Madaxweynaha waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay annaga iyo Waddani aan soo dhaweyno, aan tusno inaanu annagu qaranka Soomaaliya ka soo horjeedno, mucaaradaanu nahaye, maamul xumada ka soo horjeedno, nidaam darrada ka soo horjeedno, sharci darrada ka soo horjeedno, saami qaybs la'aanta aan dadka u sineen, magaranaysaay awoodda dalka aanu ka soo horjeedno oo leenahay cadaalad, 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 reform buu dalkan u baahan yahay. Marka waxaan ugu baaqayaa xusa kale mucaaridka ah ee Waddani inaynu berita soo dhaweyna madaxweynaheena, tusno cadowga kaftankeena iyo loolankeenu ay moodeen inaynu isku soo gurmanayn. Intaanu isku soo gurmano ayaa uu leeyahay bila anagu dhabar la cunaa leena shaf la cuno ma leh. Weligayal nagama adkaan. Markii Soomaalidu qabaal isku dili jirtay, never in history, never in history aan la weligay lana jebin.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV,